Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo maanta halkaa nagu kulansiiyey dhammaan gabdhaha xildhibaanada ah, gabdhaha civil society-ga ay ugu horeyso Maamo Maryan, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir, xildhibaanad hore, halyaayad hore, guddoomiyihii ururka haweenka ee hore Canab Xasan Cilmi, ururada kala duwan ee maanta halkan jooga, gabdhaha ururada bulshada, guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha gobolka Hiiraan, gabdhaha reer Hiiraan ee meeshaan joogo dhammaantiin. Waxaan xildhibaanadii aan runtii aniga saaxiibaday Caasho oo maanta nala joogto, xildhibaanadii hore ee Galmudug, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkaan aada nagu casuunteen haddaan nahay gabdhihii gobolka Banaadir ee caasimadda, runtii waa munaasibad qurux badan waaye. Waxaa maanta ii muuqda haween halyaaye hore ah oo waddankan u soo dhimriyey, oo muddo badan waddankan wax badan ka soo maray, oo dadkii ahaa qadka cagaaran markay Soomaaliya ama Muqdisho ay taalay gabdhihii ka qaaday ayaa maanta halkan ku dhan. Waxaan u jeedaa maanta inay dhaxalkii haweenka ama labeentii haweenka ama dadkii waddanka, muwaadiniintii haweenka inay meeshan joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa sida aad qiiradiinna iyo nabadda aada uga u soo bandhigteen. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la sameynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo. Xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aada u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanaya, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa degan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.